Deg deg, waa maxay sababta taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu dhigan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud xilli dowladda Kenya ay isku dayday inay bahdisho qaranka Soomaaliyeed? Please, muuqaalkan tiri saddex jeera share garey. Waxaan caawa dul istaagi doonaa hogaamiyaha ay ka baqdo Kenya iyo odaygii.
Madaxweynaha waxaan tala siinaa 24 sac gudahood inuu isku casilo, hadduu tala yeelaa waayo.
Run ahaantii madaxweynaha aad iyo aad uu u fashilmay, wuu fashilmay. Aab macaan, waxaan ku leeyahay wax kuu har waa wax yar. Waxaan ku leeyahay Xamar dambaa madaxweynaha kanoqaa rajo dambaa hawla.
Adeero waayo iyo magaciisa yaa lagu kala goosana qorayo garab soo gudubto. Annagaba qorya haddaan raadin waa helaynaa.
Annagu horta baaqan waxaan wadaynaa ilaa aan ka baaba'no, gabadha noogu dambayda ay dhimato.
Dhulkii aniga liiga kiciye, muwaadin kale Soomaaliya loo cabiraa.
Villa Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqanaya markaan iyana inay kala guurayaan, iyagoo ra'iisul wasaaruhu uu bilaabay inuu si dadban uu uga hor yimaado qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka inay dalka ka dhac.
Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu iibiyey teendhadii Afisyooni iyo dhulkii ay ka dhisnayd, isaga oo ka cabsi qaba in dib loogu noqdo doorasho dadban? Arrintan haddii ay dhab noqoto, maxaa dhici kara? Wararkan sida aadka ah u baahay iyo sidoo kale xaqiiqada waxa ka jira ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan.
Doodan ayaa caawa taagan, waxaana dhaliyay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeediyey in xilka la dhaafsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana lagu eedeeyay.
Deg deg, waa maxay sababta taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu dhigan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud xilli dowladda Kenya ay isku dayday inay bahdisho qaranka Soomaaliyeed? Please, muuqaalkan tiri saddex jeera share garey. Waxaan caawa dul istaagi doonaa hogaamiyaha ay ka baqdo Kenya iyo odaygii wadaniyadda loogu haray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, tiro saddex jeera muuqaalkan share garey, qaybta hoose ee commentskan aragtidaada inoogu reeb daawada. Mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynaya daawadayaal. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa toddobaadkan si weyn baraha bulshada u qabsaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo taageerayaal fara badan ay weli uu markaasi ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Tani iyo xilkii uu ka degay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii uu dalkan uu hogaaminayey waxyaabo waxqabad leh ayuu markaa dalkan u qabtay, iyo waxyaabo markaasi dowladda Soomaaliyeed aysan u cuntumaynin ayuu markaasi Afrikaantii iyo weliba sidoo kale dadka kale ama markaasi wadamada kale uu kula dagaalay. Dowladda Kenya ayuu markaasi waxa ay dhacday in uu markaa ka joojiyey qaadkii ay usoo dhoofin jirtay gudaha Soomaaliya, taas oo markaasi ay naqatay caqabad weyn ay hor istaagtay Kenya, su-aal adagna ay markaasi ku naqatay, taas oo meel ay uga baxsadaan ay waayeen. Balse dhowaan ayay dowladda Kenya waxa ay shaacisay in dowladaha markaasi Bariga Africa iyo weliba sidoo kale wadamada kale ay markaasi dalkooda ay kusoo gali karaan bilaa fiiso, halka laba wadan oo Libiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya loo sheegay in ay fiiso iyo ticket ay kusoo galaan gudaha markaasi Kenya, taas oo ay naqatay shoog iyo layaab ay ku abuurtay shacbiga Soomaaliyeed. Balse dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax tallaabo oo ku aadan arrintaas ma aysan qaadan. Haddii maanta halka uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tilaabo casri ayuu qaadi lahaa, taas oo ay naqan lahayd in safiirka Kenya halkan u fadhiyo in halkan laga ceeriyo, kii Kenya fadhiyana loo yeero, loona sheego in Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya ay tahay mid markaasi aanan markaa heshiis ahayn. Sidaas ayayna hore u dhacday oo dowladdan ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay hore sidaas u samaystay. Balse dowladdan waxaad moodaa in ay markaasi arrinkan markii ay timaadayna ay naqatay in Kenya laba qalad oo markaasi toddobaad gudaheed ay ka galayso Soomaaliya, kadib markii gabaad ay siisay madaxweynaha baxsadka ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale in dowladda Kenya ay markaasi sheegtay in Soomaaliya iyo Libiya ay waddankan kusoo galayaan fiiso, taas oo ay markaasi wax lagu xumaado ay tahay. Dowladda aan darisku nahay ee Kenya ayaa marba marka ka dambeyso waxa ay dalkeena hooyo ama markaasi ay sharaf dhac ay markaasi ku sameynaysaa, iyadoona arrintan markii la weydiiyeyna ay ku sababeen in xaalado markaasi amniyeed ay markaasi tahay, taasoo ay la micno tahay in Soomaaliya gudaheeda ay ka socdaan kuwa dagaalo ah.
Taasna ay keentay in Kenya qofkii soo gelay inuu kusoo galo fiiso, taas oo ay markaasi noqon doonto in jawaab cad ay ka bixiso dowladda Soomaaliya. Dhowr maalmood ay kusoo wareegatay, xitaa ma jiro mas-uul dowladda ka socdo oo arrintaas ka hadlay. Kenya marka loo fiiriyo caasimadda Nairobi, ganacsatada ugu badan waa Soomaali. Guryaha ugu badan ee halkaasi dadka markaasi ay degan yihiin waa Soomaali, marka laga reebo dadka waddankaas u dhashay. Sidoo kale malaayiin malaayiin lacaga ah ayay Soomaaliya u dhoofisaa Kenya, iyadoona waddankeeda lasoo geliyo drugs, taasoo ay la micno tahay in jaadka ama qaadka mirooga gudaha caasimadda Muqdisho uu markaasi uu u yahay dadka markaa ku nool ay yihiin kuwa inta ugu badan ee qaadkan cuna Kenya kasoo go. Kenya haddii qaadkan.
Madaxweynaha waxaan tala siinaa 24 sac gudahood inuu isku casilo hadduu tala yeelaa waayo.
Run ahaantii madaxweynaha aad iyo aad uu u fashilmay, wuu fashilmay. Aaba macaan, waxaan ku leeyahay wax kuu har waa wax yar. Waxaan ku leeyahay Xamar dambaa madaxweynaha kanoqaa rajo dambaa ha u lahaanin. Waana kadeedisay, waana rafaadisay. Wallahi ana aakhiro ani aad waan iska soo hor istaajin doonaa. Waana kadeediseen shaqada, waana nacsiiseen.
Wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabana. Qofka markuu doorasho qof cod qabanayo, waxaa la rabaa shacabka inuu soo jiito oo shacabka ninkan doorashadii qof inuusan qabanayna ila tahay saan hadda arkayo, sababtoo ah shacab baa ila wax codaynaya maano. Shacabkii wuxuu la ciyaarayaa macnaha waxa weji kaamili oo macnaha meel kasto hadda Xamar waa taqaanaa inta meel la iska kacshay oo jiingada ku xiran yihiin waa arag.
Madaxweynaha boonajaro ma ahan. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka iyo horumaryaha. Madaxweynaha shaqadii loo doortay ee xafiiskiisa madaxweyne wuxuu u gutay si aan caadi ahayn oo awood bini aadan ka baxsan oo mid Ilaahay oo ugu kaalmeynayo ku gutay.
Adeero waayo iyo magaciisa yaa lagu kala goosana qorayo garab soo gututo. Annagaba qorya haddaan raadin waa helaynaa.
Annagu horta baaqan waxaan wadaynaa ilaa aan ka baaba'no gabadha noogu dambayda ay dhimato.
Dhulkii ani liiga kiciye muwaadin kale Soomaaliya loo cabiraa. Ninka BS la dhaho aa i barakiciyey aniga.
Dadaa shaarka dowladda noo soo gashada, alaabteena jejebiyey, guryaheena jejebiyey, dukaaminkeena jejebiyey, wax ay noo rabteen ma laha.
Maalinkii saddexaad halkan oo ah isgooska lambar 4 ee bartanka magaalada Muqdisho waxaa bannaanbax cabashaha ka dhigaya dadkii dhowaan laga barakiciyey halka loo yaqaano jaamacadaha. Waxay sheegeen in dhulkii laga barakiciyey dad ganacsato ah laga iibiyey, islamarkaana la cabirayo, iyagana dhibaato aad u xooggan ay ku wajahayaan deegaanada ku hareeraysan duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan oo warbaahintu kula hadleen madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayay u direen baaq, waxaanay ka codsadeen in fariintooda laga soo jawaabo, maadaama ilaa iyo hadda aysan haysan meel ay hooy ama gabaad ay ka dhigtaan. Waa kuwaana qaar ka mid a hooyooyinka iyo sidoo kale dadkii degganaa halka loo yaqaana jaamacadaha oo halkaa warbaahinta kula hadlay.
Aabbaa ooya, hooya ooya, ilmihiyaa ooya, haddana laga dul qaaday jaqafyadii ku hoos jireen. Hooyooyinkoodu waa xamaali, salaadii ay baxaan habeenkii waxay cunaan u keeni jireen. Haddana waa kan qofba qofuu kor saaran yahay. Ma awoodna dhibaatadaas, kama bixi karno. Baaqeenna haddii laga soo jawaabi waayo, annagu horta baaqan waxaan wadaynaa ilaa aan ka baaba'no gabadha noogu dambayda ay dhimato. Intii ka horrayda waa taagnaan doonnaa. Ballan aan Ilaahay la galno waaye oo aan noobteenna la galna inaanaan joojin.
Aniga masaakiin agoomaaleyaan ahay, khaasatan waa laygu tuntay gurigayga, waa lagu tuntay cajiinka carrada laysaga kaydiray, ilmaha layga dilay, anigaa lay jir dilay. Markay hadli magal waxaa la yidhi xabsigan kugu duuraa, godka Jilicoodan ku gey doonaa, adigoo hadlaayana laguma ark.
Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu iibiyey teendhadii Afisyooni iyo dhulkii ay ka dhisnayd, isaga oo ka cabsi qaba in dib loogu noqdo doorasho dadban? Arrintan haddii ay dhab noqoto, maxaa dhici kara? Wararkan sida aadka ah u baahay iyo sidoo kale xaqiiqada waxa ka jira ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan Soomaaliya iyo Masar oo galay heshiis weyn oo taariikhi ah, islamarkaana haddii uu hirgalo guul iyo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, si qaasa dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waxbarashada iyo arrimaha doonaya. Heshiiskan oo dhan kasta leh, islamarkaana horay Soomaaliya iyo sidoo kale Masar aan u dhex marin ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a waa gabdho yaryar, islamarkaana xitaa aan qaangaarin, oo loo wadayay dhinaca Al-Shabaab, iyadoo la safrinayay ayaana Muqdisho lagu qabtay. Maxkamad ayaana maanta lasoo hor istaajiyey. Ninkii muqallaska u ahaa ee doonayay inuu dhinaca geeyana waa ninkan odayga ah. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada yaabka leh ee ku tacalluqda arrinta. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse inta aynaan gudagelin faahfaahinta, daawada aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa Haddii ay dhab noqoto in Madaxweyne Xasan teendhadii Afisyooni iibiyey, maxaa dhici kara? Mucaaradku maxay tillaabo qaadi karaan? Sidoo kale qodobada kalena aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka laysaaroo meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah, iyagoo xaqiiqo ku sallaysan, islamarkaana si deg dega loo soo karkariyey, islamarkaana loo soo tafatiray. Xushmad iyo wanaag ayaan idinkaga haynaa garab istaagiina iyo sidoo kale sida aada noola socotaan kagana falcelisaan wararka aan halkan ku baahino. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada ugu baahaya war sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba qaaday tillaabo ka nixisa mucaaradka, taasi oo ah in teendhadii Afisyooni oo loo bartay ama loo hore loogu bartay in lagu qabto doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya, madaxweynuhu gebi ahaanba uu iibiyey, islamarkaana dhulkii iyo teendhadiiba gebi ahaan ka dhex baxay. Xogahan ayaa waxaa si aada u baahiyey dhanka mucaaradka, iyadoo dad badan oo ka mid a dhanka mucaaradku ay arrintan si aada u qoreen. Waxaana dadka arrintan qoray ka mid oo dad si weyn loo yaqaano, laakiin mucaaradku waa dhanka dowladda. Ilaa iyo hadda xaqiiqada warkan lama oga iyo sidoo kale waxa ka jira, laakiin haddii ay dhab noqoto inay dhacday in la iibiyo dhulkaas iyo sidoo kale teendhadii Afisyooniba, waxaa la arkayaa inay dalka geli karta xaalad kale oo walaaca, mucaaradkuna ay sii bilaabi doonaan abaabul ka dhana sidii arrintan ay uga hortegi lahaayeen. Sida aan ognahay, teendhada Afisyooni oo ku taalla xayndaabka Xalane waxaa ku soo baxay madaxweyneyaal badan oo dalkan soo maray, kuwaas oo Xasan Sheikh oo laba mar soo laabtay iyo sidoo kale Farmaajo iyagu ay ugu horeeyaan. Laakiin waxaa la arkayaa hadda in loolan cusub oo ku aadan arrintaas uu bilowday, iyadoo hadda Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay si aada uga ololeynayaan inay dalkan ka hirgeliyaan doorasho qof iyo coda.
Villa Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqanaya markaan iyana inay kala guurayaan, iyagoo ra'iisul wasaaruhu uu bilaabay inuu si dadban uu uga hor yimaado qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka inay dalka ka dhacaan. Ra'iisul wasaaruhu maalmahanba waxaa la sheegayay inaanay isku fiicnayn isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay inuu ra'iisul wasaaruhu ku fashilmay dhammaan arrimihii la xidhiidhay inay ugu horreysa marka hore inuu Axmed Madoobe ku qanciyo inuu dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu ku fashilmay nidaamkii ciidan ee xukuumaddu ay ku doonaysay in qaab awooda loogu adeegsado Jubbaland, iyo ugu dambayn waarankii soo qabashada ahaa oo Axmed Madoobe aan ilaa iyo iminka dhaqan gelin, iyadoo uu weli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dhammaan marka la eego qodobadaasi, waxay u muuqanaysaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isdaynayaan ama ay kala tegayaan hadda wixii ka dambeeya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo habdhowrihiisa ayaa la sheegay inay iminka ku sugan yihiin dalka Turkiga, halkaas oo iyana ay uga xaajoonayaan waxa laga yeelayo mooshinkan ka dhanka ah xukuumadda. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu qorshaystay inaan markaan aanay suurtagal lahayn in la difaaco xukuumadda, ayna u badan tahay inuu aqbali doono qabashada mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaruhu maalmahanba waxaa la sheegayay inaanay isku fiicnayn isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu bilaabay hadallo uu uga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka.
Doodan ayaa caawa taagan, waxaana dhaliyay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeediyey in xilka la dhaafsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana lagu eedeeyey arrin uu sameyn jiray taliya isaga xilkan kaga horreeyay Mahad Maxamed Salaad. Haddaba dooda maangalka ah ee taagan iyo sidoo kale sidii looga falceliyey ee maangalkeeda ayaan muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale aragtada waan kusi doonaa, balse marka hore aan ku waramo. Qoraalkan waxaa daabacay xildhibaan Ilyaas Sheekh Cali, waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxuu kasoo jeedaa Galmudug, waxaana uu ku fadhiyaa kursiga lambar ee tirsigiisu yahay Hob 147. Waa kursigii uu baneeyey taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay in hoggaanka NISA uu noqdo. Xildhibaanka waxa uu bartiisa Facebooka si rasmi ah maqribnimadii caawa ugu qoray in taliya Sanbaloolshe uu yahay qof cuqdadaysan, qof isaga la mid ahna uusan hogaamin karin taliska nabad sugidda iyo guud ahaan mas-uuliyad intaas leegba.